Waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee lasoo gabagabeeyey barnaamijka afurinta degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Boondheere ayaa lagu soo gabagabeeyey barnaamijka afurinta oo ay waday hay-adda World oo kormeereysay Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay soo wakiilatay hay-adda Malik bin Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ilaa 600 oo dad danyara ayaa ka faa'iideystay deeqda maanta laga qeybiyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere, Cabdixamiid Cabdikariin, ayaa Boqortooyada Sacuudiga uga mahadceliyey sida ay u caawiyeen dadka danta yar ee ku nool degmada Boondheere.
Sidii loogu talagalay si cadaalad ayay ku baxday, si cadaalad ayaa lagu qaybiyey. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in danyartan Soomaaliyeed maanta oo ay u baahan yihiin in wax la siiyo inay ka qayb qaataan.
Agaasimaha guud ee hay-adda World oo ah hay-adda fulinaysay barnaamijka afurinta, Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa sheegay in dhowaan gobolada dalka ay ka bilaaban doonaan barnaamijka afurinta.
Ugu mahad celinaynaa Markas Malik Salmaan lil'igaafati walacmaal alinsaaniya bimamlakatina alcarabiyati Sacuudiya shaqiiqa. Waxaan leenahay degmada Boondheere waxa waaye qoysaska Ramadaanka waxay ku afuraan ayay siiyeen. Waxaa kaloo fulinayay oo kormeerayay OIC da oo Munadamatu Tacaawun Alislaami iyo hay-adda WAD ama Jamciyatu Saahila liliqaata watanmiya. Nashkur Malik Salmaan liliqaata watanmiya.
Maxamed Cabdulaahi Cigaal, madaxa Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, waxa uu sheegay in 12 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir lasoo gabagabeeyey barnaamijka afurinta, gobolada dalkana ay ka bilaaban doonaan dhowaan.
Maanta waxaan joognaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaan ku qaybinay 600 oo qoys raashinkood oo nooc walba ka kooban. Waa degmadii 12aad oo aan bixinayno. Ilaahay baa mahad iskale. Markas Binu Salmaan iyo hay-adda OIC ayaa isa kaashaday, waxaana shaqada qabtay hay-adda ninka la yidhaaho WARD baa qabatay. Waa dadka reer Boondheere maanta waxaan rajaynaynaa inay si fiican ugu raaxaystaan afurka inta u dhiman bisha Ramadaan. Aad iyo aad baan ku mahadinaynaa.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan 35,000 oo qoys afurin ugu sameysay Soomaaliya, iyagoo maanta lasoo gabagabeeyey barnaamijka afurinta gobolka Banaadir. Maalmaha soo socdana ay ka bilaaban doonaan gobolada dalka barnaamijka afurinta dadka danta yar. Raxmi Yuusuf Jimcaale, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.